Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Saab TV oo labahan oo kale ka daawataan telefishinka Saab TV. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, soo dhawow walaalo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Mawli Cabdillaahi Shabeel.
Khaalida walaalo, waxaad noo sheegtaa imise dal ayuu ka kooban yahay Midowga Afrika?
Wallaahi garan maayo, waxaan garanaya diinta Islaamka wax iga weydiiyey.
Waayahay, diinta Islaamka wax ka weydiinayaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii xaggee ka soo jeedaa?
Xaaskiis waxaa ka soo jeedaa hadduu la yidhaahdo Bariga Dhexe. Laakiin isaga waxaan u garanayaa Khaliil Rabbul Carshi Majiid. Maasha Allah, jaaniska aan maanta haysan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa cidda meesha iga arkaysa. Su-aashaa walaal ma garanaye, rag iyo dumar Allah loo jeesto, Allah la xusuusto. Intaasaana jaaniskaasaana meesha ka eegay aanu ka egtay.
Aad baad umahadsan.
Ayo walaal, ayo qaalayo.
Su-aalaha Saab TV, soo dhawow, waan kula ganacsaday.
Kusoo dhawaad walaal.
Magacaaga ku bilow.
Maxamuud.
Maxamuud oo waxaad noo sheegtaa heestii Waadiga Waxbarashada abwaankii sameeyey.
Walaal ma garanayo.
Waayo walaal, aad baa mahadsantahay. Magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, soo dhawow baan ku leeyahay.
Walaal waan dhowey, magacaygu waa Jaamac Yuusuf Xuseen, waan ku dhowey TV-gana, aadna islaamaya.
Anaguna sidoo kale waan ku salaamaynaa Jaamaco. Waxaad noo sheegtaa goormaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela?
Nelson Mandela waxaa lagu xukumay xabsi daayin 19, wallahi taariikhda geography waan ku dhigtay, laakiin si fiican ma sax.
Waayo walaalo, heesta tidhaahda Waadiga Waxbarashada abwaankii sameeyey noo sheeg.
Waadiga Waxbarashada waxaa sameeyey Xasan Geni.
Xasan Geni. Waay, aad waa mahadsantahay walaalo. San soo dhawow walaalo.
Dhawey walaal qaali, aad baan dhawaa, waa mahadsan tahay.
Aniguna sidoo kale waan ku mahad celinayaa walaalkay. Waxaad noo sheegtaa Midowga Afrika imise dal ayuu ka kooban yahay walaalkay?
Midowga Afrika wuxuu ka kooban yahay, saan filaya haddaan isku dayo, 54 dal.
Waayahay, heesta tidhaahda Waadiga Waxbarashada abwaankii sameeyey noo sheeg.
Xagga heesahaas kuma fiicnin. Haddaan isku dayo, Maxamed Moogaan Hadraawi.
Haye walaalo, aad baa mahadsantahay. Haye walaalo, dhawow su-aalaha Saab TV, soo dhawow.
Ku dhaway, magacayga Maxamed Saciid Ducaale.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela?
Nelson Mandela taa garan maayo ya, su-aashaan garan maayo taa.
Waayo walaalo, aad baa mahadsantahay.
Hay.
Fiican baan haystay wey dad sidaasoo nasabo sidaa kuugu soo cararaya baan meel ku haystaa muji waxaan meeshani keenay. Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhawahay su-aalaha Saab TV, magacaygu Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, waxaad noo sheegtaa Midowga Afrika imise dal ayuu ka kooban yahay?
Midowga Afrika imse dal buu ka kooban yahay? Wallahi ma garan karad.
Waayahay, heestan tidhaahda Waa Adiga Waxbarashada abwaankii sameeyey noo sheeg.
Waadiga Waxbarashada abwaankii sameeyey, abwaankii sameeyey ma garanay wallahi.
Waayahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Su-aalaha Saab TV, soo dhawow waan ku leeyahay walaalkay.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa heestan tidhaahda Waa Adiga Waxbarashada abwaankii sameeyey noo sheeg.
Waxa weeyaan, waxaan malaynayaa inuu yahay Maxamed Aadan Dhamac Gaariye.
Maxamed Aadan Dhamac Gaariye.
Haa.
Aad baa mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV walaalkay. Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela?
Magacayga horta waa Sigi Maxamed Xamid. Tan su-aashaas isku day waxa weeye Nelson Mandela waxaa lagu xukumay 1945.
Aad baa mahadsantahay wanaagsan walaalkay, soo dhawow, ku bilow magacaaga.
Walaal waan dhowahay, magacayga waxa la Salmaan Cali Maxamuud.
Salmaana, waxaad noo sheegtaa Midowga Afrika imise dal ayuu ka kooban yahay?
54 dal. 50 dal.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa Nelson Mandela goorma xabsi daayin lagu xukumay?
Horta sevenka iyo guddoos iskuulka 1942 ka malanaya.
Waay walaal, aad baa mahadsantahay. Soo dhawow.
Magacaygu waa Axmed Jirdi Cabdi.
Axmed Jirde, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela?
Waxaan filayaa inay qiyaastii ahayd lixdameydii. Waxaan filayaa inay ahayd ilaa horta waxaan ogayay inuu xidhnaa 27 sannadood uu Robben Island ku xidhnaa, jasiiraddii la oran jiray Robben Island inuu ku xidhnaa ayaan garana taariikhda. Waxaan filaya ilaa 62-kiina meel ahayd.
Waayahay, heestan tidhaahda Waa Adiga Waxbarashada abwaankii sameeyey noo sheeg.
Waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhawow, ku bilow Cabdiraxmaan oo magacaaga, soo dhawow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waardi waan ku dhawahay.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa abwaankii sameeyey Adiga Waxbarashada heesta la yidhaahdo noo sheeg.
Abwaankii sameeyey maxay hadda?
Heesta tidhaahda Waa Adiga Waxbarashada.
Waa Adiga Waxbarashada ee iskuulaadkii ee
Dee walaal, ma taa ma garanay wallaahi, ma garanay.
Nelson Mandela.
Iskuul baana dhigan.
Iskuul baa lan dhigan. Insha Allah waxbarashada lagama weynaado, waad baran doontaa insha Allah. Haa, goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela, walaalkay?
Nelson Mandela kii Ethiopia haysan jiray ba? Nelson Mandela wuxuu ahaa madaxweynihii South Africa. South Africa wallahi dee ma garanay, aad ma saxayo xilligii magaciis baan maqli jiray, dee ka ilaacday waxaa ka dhigan jiray, laakiin ma garanayo xilligii la xukumay ee xabsiga loo taxaabay.
Hayo walaalo, bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo.
Aad iyo aad baan u dhawahay. Magacayguna waa Quraysh Mahad Raage.
Quraysh.
Mahad Raage.
Quraysh walaal, waxaad noo sheegtaa imise dal ayuu ka kooban yahay Midowga Afrika?
Dee garanayo walaha toban malaha.
Heesan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Hadraawi malaha.
Hadraawi. Waay, galab wanaagsan, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, ku bilow magacaaga.
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Ilkacase.
Maxamed Ilkacase. Maxamed Ilkacase, waxaad noo sheegtaa walaalo, goorma ayaa Nelson Mandela lagu xukumay xabsi daayin?
1999-kii.
Heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Al Qamar Sugaani de. Qamar Suugaani.
Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Galab wacan walaalo, waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga walaal waa Mustafa Cabdi Ibraahim.
Mustafa walaal, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela, walaalo?
Walaal, waxaa lagu xukumay 1954-kii. 54-kii, haa.
Waay Mustafa, su-aal labaad ma ku weydiiyaa? Heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Wallaahi walaal, dhinaca heesaa iskuma wacnin, dhinaca su'aalaha diiniga aan isku wacnin.
Waayahay, su-aal diiniya baan ku weydiinayaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa magaceedii noo sheeg.
Nabiyullaahi Ibraahim, wallaahi ma garanayo.
Waayo walaal, mahadsanid. Mahadsan, soo dhawow.
Aad baan dhowey.
Waxaad noo sheegtaa Nelson Mandela goorma xabsi daayin lagu xukumay?
Nelson Mandela.
Nelson Mandela, haliyaygii weynaa ee South Afrikaanka ahaa, xoreeyey dalkiisa.
Waxaa lagu xukumay 35 sannadood.
Kaasi wuu kuu laadayaa hadda. Yaro.
Maxaa haddaa 40-kii.
Waayahay, midaad garanaysid baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Waa adiga waxbarashada, muxuu ahaa? Cabdulaahi Qarshe ahaa manaadi.
Aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo.
Maadsanta walaalo, ma dhowa.
Adaa mudan walaalo. Waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii magaceeda noo sheeg.
Calayhi salaam. Walaal, haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, waxay noqonaysaa Haajiraan u maane.
Wadankay ka soo jeedaa Haajiri?
Wallahi ma saxayo, laakiinse Ciraaq.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Ay, adaa.
Soo dhawow, ku bilow magacaaga. Ya dee walaal, waxba laguma siin su-aasha ma ku weydiin. Soo dhawow, ku bilow magacaaga. Galab wanaagsan walaalo.
Waan dhaway, galab lamida. Magacayguna waa Guleed.
Guleeda, waxaad noo sheegtaa Nelson Mandela goormaa xabsi daayin lagu xukumay?
Wallahi ma garanayo su-aasha.
Waay, heestii tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Xasan Culaab Saalax baan malanaya. Xasan Culaab Saalax.
Walaal, waxaad noo sheegtaa Nelson Mandela goormaa xabsi daayin lagu xukumay?
1927-kii.
Heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey iyada noo sheeg.
Axmed Maxamed Kuluc.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Su-aal diineed diyaar mauta inaan ku weydiiyo? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii magaceeda iyo waddanka ka soo jeedo.
Waxaa looga jeeda Saara, waxay ka soo jeedaa Suuriya.
Suuriya. Waayo walaal, aad waa mahadsan tahay. Bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Aad baa loo dhaway. Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Ibraahim Magar.
Mahdi, waxaad noo sheegtaa Midowga Afrika imise dal ayuu ka kooban yahay?
10.
Heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Gaariye.
Gaariye.
Ah.
Waay, mahadsanid.
Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Mawlid Yuusuf.
Yuusuf Mawlid Yuusuf, soo dhawow walaalkay, galab wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka qayb ka noqotiin. Waxaad noo sheegtaa Nelson Mandela goorma ayaa lagu xukumay xabsi daa'im?
Nelson Mandela, wallaahi inkastoon isku fiicnayn xagga wax akhriska, aan waxba saa aad u sii baadhin, laakiinse haddaan isku dayo markaa ma sanadkii baa la sheegaya? Taariikhdii Nelson Mandela waxaa u malaynayaa 1977-kii.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa walaalkay. Heestan tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey inoo sheeg iyada.
Waa adiga waxbarashada. Wallahi su-aasha waan u gambiyey, ma garanayo.
Ku bilow magacaaga, galab wanaagsan, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, soo dhawow.
Magaca Cabdisalaan lagu dhow yoolaa.
Walaal, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa calayhi salaam magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Waxaa isku day su-aasha Maryama.
Maryam. Waddankiina?
Wadankiina waxaa Madiina.
Madiina. Saab TV.
Waan ku dhawaada, aad baa u mahadsantay. Magacaygu waa Ismaaciil Rashiid Ismaaciil.
Ismaaciil, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xabsi daayin lagu xukumay Nelson Mandela, walaalo?
Markuu ka soo horjeestay sharciyadii u yaallay waddanka.
Taariikhdii lagu xukumay goorma?
74-kii baan jecel.
Waayahay. Heestan tidhaahda walaalo waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Timacde.
Timacde. Timacde wuxuu sameeyey dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane, heesuu sameeyey, laakiin abwaan kala sameeyey.
Heesta Hadraawi baan jecel.
Waayahay, haye walaalo, su-aal saddexaad baan ku weydiinaya insha Allah. Midowga Afrika imise dal ayuu ka kooban yahay?
Midowga Afrika 56 baan jecel.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Aad baa
Waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Xaaweed malaa.
Xaaway. Waddankiina?
Wadankii waxay ahayd Ciraaq.
Yaa.
Ciraaq beed malaa.
Waay, aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, galab wanaagsan, soo dhawow habo.
Dhow habo, magacaygu waa Cabdiweli Xasan Cumar.
Cabdiweli, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii?
Haa, magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Waxaan u malaynayaa Aamina.
Aamina.
Wadankeeduna Urdun bu ah.
Urdin.
Haa.
Waayahay. Heesta tiraahdo adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey ma garanaysaa?
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Haa.
Waayahay. Mukhtaar, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisi magaceeda ee waddankay ka soo jeedo.
Xaaskiisii magaceeda? Wallahi haddaan su-aasha isku dayo garan maayo.
Garan mayso.
Magacaygu waa Axmed Mustafe Ciise.
Axmed Mustafa Ciise, soo dhawow. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Heesta hee?
Waa adiga waxbarashada.
Waa adiga waxbarashada.
Abwaankii sameeyey.
Abwaankii sameeyey? Haddaan isku dayo su-aashaas, malaa abwaankii sameeyey wuxuu ahaa usha abwaanka galows, wuxuu ahaa, maxaa tahay magaciisii, Aamin Samadoon.
Aamin Samadoon.
Aamin Samadoon.
Waay. Nelson Mandela goorma xabsi daayin lagu xukumay?
Sanadkii lagu xukumay sheega.
Taariikhdii.
Nelson Mandela 2005 malaha.
2005.
Malaha amba 1892-kii.
Waayahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Xaaskiis Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa waxay ahayd
Magaceeda iyo waddankay ka soo jeedo.
Khadiija bint Khuwayd.
Khadiija.
Walaa waxay
Waan isku dayay laakiin maad garan su-aasha, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, galab wanaagsan.
Wadhow, galab wanaagsan lamida. Magaca Xuseen Dirsamar.
Xuseen, Xuseen, waxaad noo sheegtaa imise dal ayuu ka kooban yahay Midowga Afrika?
11 dal.
11 dal. Waayahay. Heesta tiraahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey?
Salebaan Bide.
Salebaan Bide. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa magaceeda iyo waddankii ka soo jeedo.
Haajara.
Waddankiina?
Maka.
Ya.
Maka.
Ku bilow magacaaga, galab wanaagsan, soo dhawow.
Galab lamida, waa Cabdifataax Maxamed baa idhahaa.
Cabdifataax, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii magaceeda calayhi salaam, waddankii ka soo jeedo iyo sukaya raaci labada.
Magaceeda?
Iyo waddankii ka soo jeedo.
Masar bay ka soo jeeda.
Haye.
Maryama la odhan jiray.
Maryama.
Aa.
Mahadsanid. Nelson Mandela goormaa xabsi daayin lagu xukumay?
Ma garanayo, ma maqalba.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Ma garanayo waa.
Mama garanaysid? Daawadayaal, abwaankii sameeyey heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada waxa weeyaan Xasan Sheekh Muumin.
Midowga Afrika, daawadayaal, waxa uu ka kooban yahay 54 wadan. Nelson Mandela waxaa xabsi daa'im lagu xukumay 1964-kii. Nabiilaahi Ibraahim xaaskiisa magaceeda iyo wadanka ay ka soo jeedo, magaceeda waa Haajira, wadankay ka soo jeedana, daawadayaal, waa dalka Masar. Intaa waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii su-aalaha Saab TV. Daawada, hadduu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaa mareegta aanu internetka ku leenahay ee Saab TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo Nuuran Nalka. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.